Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahja Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada warkeenaad ku maqli doontaana. Waxaa kamid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedada iyo ahdaaftu tahay inay hana qaado dowladnimada Soomaaliya. Doorashadii madaxtooyada Somaliland oo u muuqata mid dib u dhaceysa xili ay ka harsan tahay 5 bilood oo bishan socoto ay ku jirto. Kooxo hubeysan oo aanan heybtooda la aqoon ayaa weerar ka fuliyey inta u dhexeysa Gaarisa iyo Bari ee dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay qabsadeen 20% dhulkii dalka Ukraine. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo hadba wixii nagu soo kordha. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida qodobada warkeenaba aad ku maqasheen, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay ujeedadu ahdaaftu tahay inay Soomaaliya hana qaado. Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa sheegay inuu sii xoojinayo wada shaqeynta dowlad goboleedyada Soomaaliya.
Inay naga go-an tahay in aan guud ahaan dowlad goboleedyada dhan iyo maamulada dhan in aan, maxaanku idhahdaa, meel marino oo ay xoogeystaan. Shala waa dhasheen, meelay soo gaareen, waxbaa lagu sii daray. Meeshii aan uga tagnay ma joogaan badankood. Duruufo badan oo duruufihii hore kasii dhib badan ha ku hareereysnaadeene, maantana waxaan rabnaa inay meeshaas ay joogeen ay kor uga sii kacdo, dowlad goboleedyadoo dhanba kor uga sii kacaan. Duruufaha dhibka badan ee ku hareereysanne intii aan ka leexin karno, Ilaahay idankiisa, oo waqtiguna noo saamaxo, awoodduna noo saamaxdana, inaan ka leexinaan rabnaa si ay xowliga socodkooda u dheeraada haddii aan la yidhaah. Intaa kadib wixii kaftan ahaa iyo wixii la dhihi karo o dhan waa la yiri, laakiin annaga hadafkeennu wuxuu yahay dowladnimada dalkan inay hana qaado. Waxyaabaha aanay ka hana qaadi karin ama dabraya ama hortaagan oo dhanna inaan Ilaahay idankiisa aan ka leexino. Si aan uga leexinno marka, si aan uga leexino oo hadday tahay amni iyo cadowga nabaddiidka ka leexin, hadday tahay muxuu ahaay infrastructureka laga dhawaajiyey dhismihiisa iyo maxaanku yidhaha hagaajintiisa, hadday tahay dowladda, hay-adaha dowladda inay xoogeystaan ay kor u kacaan, hadday tahay dimuqraadiyaddu inay dhaqan gasho ay hor u socoto, intaba shuruud koobaadaa jirto oo ku xiran waxaasoo dhan. Shuruuddaasi koowaad waa maxay? Soomaali heshiisa. Inaan heshiisnaan. Maxaa lagu maamaahi jiray? Uurkooliya ugaarsada. Dadku hadday ugaarata yihiin oo isaaka u soo baxaan ugaar, calooshana ay wax isugu hayaan oo mid midka kale la col ah uu ku jiro oo mid midka kale ka xun uu ku jiraahe, maalintaas ugaar lama soo helo. Marka ugaarta intaan la aadin ayaa inta laysu yimaadaa la iscafiyaa, maxaan ku idhahday, wixii laysu qaba laysu sheegaa oo laysku hawdaa. Markaas kadib aa la baxaa ugaarta la doontaa, iyadoo qof walba qalbigiisa uu nadiif yahay. Sidoo kale dagaalaan rabnaa inaan galno. Waxa ugu horeeyo ee hadafka dowladdeeda aan anigu madaxda ka ahay ee adigu aad ii dhiibateen aan u dhaarannay uu yahay dalkan iyo dadkan wixii u dana iyo diintooda inaan ka shaqeyno. Waxa ugu horeeyo u dana dadkan waxay yahay irsaaqadda qofkan uu cunayahay Ilaahay ayaa kafaalad qaaday, laakiin muwaadinka Soomaaliyeed caawa gurigiisa inuu nabad ku gam'aan rabnaa. Nimanka nabaddiidka ah ee ummaddan hooyasho iyo hergalaadba u diiday inaan dalkan meel ka saarnaan rabnaa. Waxaanan meel uga saari karnaa in aan quluubteena isku xirno oo aan hal dhinac ka soo jeesano. Qoryo keliya ugama saari karno. Maxaa naga maqan? Sida haddaata looga dhawaajiyey odaga reerku inuuna horkaco, degaanada uu nagu horkaco, Ciidanka qalabka sidaa uu horkaco oo degmo kastaa u tiraa reer qurac manaaya, haa, yaa Shabaab oo nala joogo ha la soo qabto. Waxaan rabnaa Galmudug in ay bilowdo mashruuca sifaynta ah. Cabsida dadkeenna waxa dilaya waaye, waa ka saaraynaa. Dadkuna waxaan leeyahay ha cabsanina, maalintaad dhima laheed waa dhimane, ama Shabaab ha ku dilo ama muxuu kaneeca ha ku disho, malaria kugu dhacdee ama corona kugu dhace, waa dhimane. Saacadna lama soo hormarinayo ajashaada, saacadna dib looma dhigayo, waana qowlkii Ilaahay. Marka maalintaad dhima leedaad dhimane, dhiiranaanaa kaa maqan. Dhiiranaan xumi yaanay wax kugu seegin, xurriyad yaanay kugu seegin, qabkaagu yaanu ku jebin, diintaada yaanay ku cilladoobin. Waxaa soo hartay markaan usoo noqdo kaftanka caawa halkan ka dhacay. Annagu dalkan inuu dal dimuqraadi ah noqdaan rabnaa, dimuqraadiyadduna isbedbedelay ku timaadaa. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna fanaaniinta iyo abwaaniinteenna waxaan rabaa iska joog yaanayna dhihin, waa haddii kale waa dhumayna haddaan inaan iska joogno damacnee. Iskama joogi karno, anna joogi ma karo, Qoorqoorna joogi ma karee. Muddaan leenahay, muddadeenna si fiican ha nolola shaqeeyo. Wax fiican haddaan qabnana ha naloo soo celiyo, inta qaanuunku ogol yahay hana lagu soo celiyo, inta qaanuunka inta ogolaa mukaan dhammaysanana raalli ahaada, socda hana la yidhaahdo.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in loo diyaar garoobo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan dhibaato ba'an ku haya dadka ku dhaqan deegaankaasi.
Madaxweyne, amniga argagixisadu waddanka oo dhan bay dhibaato ku hayaan. Galmudugna dagaal joogto ah ayaa ka socda. Dadka reer Galmudug, sida la wada og yahay, shacab iyo dowladba dagaal bay kula jiraan ballaaran oo weliba dhul dheer ah argagixisada. Waxaan rajaynaynaa, maadaama aan annagu dagaalkii si aan kala har lahayn ugu jirno, xoreynta dalka in madaxweyne laga bilaabo annaga. Annaga shacab oo sida ciidanka u diriraya oo Shabaab hadda isaga dhiciya aan haynaa. Marka ciidamada qaybahooda kala duwan ee labada heer dowladeed shacab aan ku daraynaa hubaysan oo dagaalamaya dilaa yidhaah. Meelihii ay muddada dheer ku ay haysteen oo ay dhibaatada u geysteen markii laga yimaado, madaxweyne, Galmudug waa lagala diriraa argixisada si joogta ahana shacabka uga hor yimaadaan, ayaguna dhibaatadoodii iyo shartoodii ay caanka ku ahaayeen bay ku hayaan. Marka waxaan is leenahay waxaad tihiin meesha ugu mudan oo la dagaalanka argagixisada iyo ka xoreynta dalka ay tahay in laga bilaabo haddii la yidhahdo. Taasna waa intaas. Dhinaca horumarinta, madaxweyne, Galmudug duruufay soo martay, waa isla ognahay muddo oo kacaakuf ah, kala qaybsanaan, waxyaabo kala jiraan. Intii yareed oo ay jirtay oo 7dii sano hadda dib markii loo dhisay ahayd, runtii waxaan tirsanaynaa waxyaabahaas oo duruufahaa soo maray inay gaabis uu keenay. Haddii markii horena cordun bay ahayd, markii dambena xaaladaha jiray. Hadda waa fiicanna, waa soconnaa in dhinaca soo gaarsiinta ama ka sinaanta wixii dalka uu helo oo nalagu caawiyona oo dhinaca horumarkaana nala soo gaarsiina waan rajaynaa haddii laa yidhahdo. Meelaha la sheegay oo haddaba carabka lagu dhiftay runtii waxay mudan yihiin in dadaallo gaara nalakala qayb galo, gacan gaara nalaga siiyo. Hadda kaabayaasha dhaqaalaha oo kale, hadday dekada yihiin, hadday jidadka yihiin, hadday aeroboorada yihiin, iskaashi Oo dowladda dhexe iyo stateku iskaashadeen oo beesha caalamka la kaashado ayay wax ku dhismi karaan. Ee stateku meelahaas intaas oo kale inaysan ka imaan karin waa la ogyahay. Marka waa soconnaa, wax badanna waa noo qabsoomeen, inta waaweyn oo dhimanna waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, in waxyaabihii yaryaraa oo dibdhac ahaa in nala soo garab galo, nalala gacanta nalala qabto, nalala taabageliyo insha Allahu tacaala. Oo kala duwan oo madaxaha yidhi, annaga waxaan rajo fiican ka qabnaa Soomaaliya ilaa iyo xorriyaddii madaxweyne soo shaqeeyey wixii u dhimanaa yaqaan, meeshay ka dhimaneed yaqaanaa kuma soo laaban xukunka Xasan Sheekh ka hor. Marka madaxweyne, qabyadii iyo meelihii aada ogeed iyo daldalooladii iyo meelihii laga gaabiyey oo dhan ama dhimanaa, waxaan hubaa inay kaa hor muuqdaan ood og tahay caaway oo ay kuu wada cabiran yihiin dhan walbay tahay, hadday tahay baahi amni, hadday tahay baahi dhaqaale, hadday tahay baahi horumarineed, intaba waa ku hor yaallay. Meelihii ay mudnaayeenna waa taqaan, waa lagu garab siinayaa. Soomaaliya waa kugu garab gelaysaa, waa lagu gacan siinayaa. Fursaddaasna Soomaalidu beerdaraynmayaana waa ka faa'idaysanayaan insha Allah. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa hawshaas inay Soomaali uga duwanaato hal madax, hal teeran madaxweyne soo shaqeeyey oo laba teeran madaxweyne shaqeeyey, mirihii ay nooga soo baxaan insha Allah.
Doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa u muuqata mid dib usii dhaceysa xilli ay ka harsan tahay muddo 5 bilood oo qudha. Guddiga doorashada ayaa hakiyey shaqadoodii iyo shaqaalihiina eryey, halka xisbiyada mucaaradka ay ku dhawaaqeen banaanbax. Cabdifataax Xareed ayaa eegaya faahfaahinta warkaan.
Waxay u muuqataa in dibudhac ku imanayo doorashadii madaxtooyada ee Somaliland oo qabsoomideedu ay ka harsan tahay keliya 5 bilood iyo 10 maalmood oo bishan Juun ee socotaana ay ku jirto. Taas macnaheeduna waa in muddaxileedkii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ee dastuurka uu 5ta sano siiyey ay gabaabsi ku dhowdahay. Weli sama muuqato qorshe cad oo muujinaysa in doorashadaasi la qabto wakhtigan oo kale, muddadan oo kale. Si la mid ah doorashadii madaxtooyada ee sanadkii 2017-dii shaqo ayaa socotay, haddase guddidii hakad ayaa la geliyey kadib khilaafkii soo kala dhex galay. Xubno ka mid a guddida doorashooyinka ayaa iscasilay, shaqaalihii komishanka ayaa la kala diray, diiwaangelintii codbixiyayaashana hakad ayay ku jirtaa. Mucaaradkii iyo muxaafadkiina waxayba isku haystaan sidii doorashooyinku ay soo kala horeyn lahaayeen oo ah ubuucda guud ee khilaafka. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ayaa doonaya inay qabtaan doorashadii ururada siyaasadda. Mas-uuliyiin badan oo kuwana xilal ka soo qabteen dowladda, kuwo kalena ay yihiin siyaasiyiinta ugu cadcad Somaliland, ayaa ku dhawaaqay urur siyaasadeedyo ay sheegeen in doorashada ay kaga qaybgelayaan. Mucaaradkuna taas waa ay diidan yihiin oo waxayba ku baaqeen dibadbax ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan dibudhac ku yimaada doorashada madaxtooyada, in la furo ururada siyaasadda iyo qaab xukunka xukuumadda madaxweyne Biixi. Ilaa haddase waxaa muuqata in doorashadu dibudhac ku imanayso, sida ay ka faalloonayaan dadka siyaasadda falaqeeya, aadkana ugu dhow inay suurtagal tahay qabsoomideedu. Durba waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqyo dhexdhexaadineed oo la iskugu soo dhaweynayo dhinacyadan isdhaafsan, jidkana loogu xaadhayo doorashooyinka qabsoomidooda. Balse dadkaasi dhexdhexaadinta qolo kastaba waxay kala kulmayaan go-aankoodii hore ay ku dheganaayeen, waxayna u muuqataa khilaafkani inuu yahay mid sii jiitamaya bilaha soo socda. Lama garanayo in doorashada madaxtooyadu ay wakhtigoodii ku qabsoomi karto haddii la xaliyo khilaafkan ka taagan arrimaha doorashooyinka, dalalka beesha caalamkuna ay cadaadis saaraan mucaarad iyo muxaafad, si la mid ah doorashadii madaxtooyada ee 2017-dii. Waxaase sidoo kalena aada la isku weydiinayaa in madaxweyne Biixi uu isna doonayo in loo sameeyo muddo kordhin 2 sano ah, si lamida madaxweynayaashii ka horreeyey. Si weyn ayaa bulshadu waxay isha ugu haysaa go-aanada soo baxaya, xalka laga gaadho khilaafkan iyo inay suurtagal noqoto in doorashada madaxtooyadu ay ku qabsanto wakhtigoodii 13-ka Noofembar sanadkan 2022.
Kooxo hubeysan oo aanan heybtooda la aqoon ayaa weerar ka fuliyay inta u dhexeysa Gaarisa iyo bari ee dalka Kenya. Raggan ayaa halkaasi ku gubay gaari xamuul ah, halkaasina waxaa ka badbaaday dadkii saarnaa gaarigaasi.
Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Anas Soomane.
Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka sameeyeen Mandera, Wajeer, Laamu iyo qeybo ka mid ah ismaamulka Kilifi, kadib weerar isxigay oo rag loo maleynayo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ka fuliyeen saacadihii ugu dambeeyey, sida ay sheegeen saraakiil Kenyaan oo magacooda la carbaabin. Rag hubaysan ayaa weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Kenya oo marayay wadada isku xirta Bura iyo Gaarisa oo ka socday dhismaha, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka dowladda dalka Kenya. Sidoo kale raggan hubaysan ayaa weerar kale ku qaaday gaari nooca xamuulka qaado oo ay la socdeen shaqaale Shiinaysa oo wadada dhisaya iskuna xirta Gaarisa iyo Buuri oo dalka Kenya ka tirsan. Raggan ayaa halkaasi ku gubay gaari xamuul ah, waxaase weerarkaasi ka badbaaday shaqaalihii Shiinayska ahaa oo iyaga iyo ciidamo ilaalinayay ay ka baxsadeen weerarka dhabagalka ee lagu qaaday. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa sheegay in weeraradan iskaba socday ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidamada Kenya, islamarkaana la geeyay goobo caafimaad ee magaalada Gaarisa. Ragga weerarka qaaday ayaa ilaa haatan la garaynin tiradooda iyo goobta ay ka baxsadeen, balse saraakiisha dowladda dalka Kenya ayaa si cad u sheegay in ilaa haatan baadigoob ay ku jiraan raggii weerarka fuliyay wadada isku xirta Gaarisa iyo Buuri oo ka wada tirsan dalka Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa looga bartay inay weeraro kala duwan ka fuliyaan dowladda dalka Kenya, balse saraakiisha ayaa sheegay in weerarkan ay uga shakisan yihiin inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab oo caan ku ah dilalka iyo qaraxyada ka dhaca gudaha dalka Kenya.
Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay qabsadeen 20% dhulkii Ukraine. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu uu sheegay in Ruushka uu dagaal joogto uu ku hayo bariga dalka Ukraine. Faahfaahinta warkan Mahad Saciid ayaa eegaya.
Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay qaybsadeen qiyaastii 20% dhulka Ukraine, iyada oo maanta oo Jimcaha ay u buuxsamayso maalintii 10aad ee ay ciidamada Ruushka ka wadaan duulaanka ay kusoo qaadeen dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine oo khadka isgaarsiinta ee laiska arko khudbad uga jeediyay baarlamaanka Luxembourg ayaa sheegay in Ruushka uu dagaal joogto ah ka wado bariga dalka Ukraine, gaar ahaan dhul cabirkiisu la egyahay ilaa 1000 kiilomitir. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhulka haatan gacanta ugu jira ciidamada Ruushka inuu la egyahay dhul baaxad ahaan u dhigmay bedka dalka Holland. Madaxweyne Zelensky ma uusan sheegin inta uu la egyahay dhulka uu Ruushka qabsaday tan iyo markii uu bilowday duulaankiisii bishii February 24-keedii. Moscow waxay qabsatay jasiiradda Crimea ee Ukraine sanadkii 2014-kii. Sidoo kale jabhado gooni goosad ah oo Ruushka uu taageero ayaa qabsaday qaybo ka mid ah gobolka Donbas ee ku yaala dhinaca bari ee dalka Ukraine. Ukraine ayaa sheegtay Khamiistii in ciidamadeeda ay dib u qabsadeen 20 magaalo iyo tuulooyin yaryar oo ka tirsan gobolka Kherson oo ku yaala qaybta koonfureed ee dalkaas. Dhanka kalena ciidamada Ruushka ayaa sii waday weerarka ay ku hayaan Severodonetsk oo ah magaaladii ugu dambeysay uguna weyneyd gobolka Luhansk ee ku jirtay gacanta Ukraine. Barsaabka gobolka Luhansk Serhiy Haidai ayaa sheegay in Ruushka uu gacanta ku hayo 70% magaalada, iyadoo dagaalo culus ay ka dhaceen wadooyinka.
Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda adduunka ayaa ka wada hadlay xoojinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay xoojinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo diyaarinta taageerada kabka miisaaniyadda. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa toddobaadkan sii waday wada shaqeynta iyo wadahadlo ay la yeesheen hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Waxay sidoo kale isla falanqeeyeen arrimaha mudnaanta u leh sii wadida iyo xoojinta dib u habeynta dhaqaalaha dalka iyo diyaarinta taageerada kabka miisaaniyadda. Sidoo kale shirkan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha dib u habeynta hay-adda dowladda. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale ayaa yidhi: Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed markii ay gacanta isqabsadaan wax kasta ayay sameyn karaan. Maantana baahideena waa inaan ka shaqeynaa sidii aan u gaari lahayn isku filnaan. Waxaa markasta naga go-an sii wadida dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo kordhinta dakhliga gudaha dalka. Dood cilmiyeed ku saabsan sida Soomaaliya ay uga gudbi karto nidaamka siyaasadda ee ku dhisan qabiilka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doodan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin xilal kala duwan hore uga soo qabtay xukuumadii hore, aqoon-yahano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Anas Soomane.
Sidee ayay Soomaaliya ugu gudbi kartaa nidaamka siyaasadeed ee ku dhisan qabiilka uguna guri kartaa dowlad leh hay-ado sharci ah? Waa mowduuc dood cilmiyeed kulan dadweyne oo si ballaaran loogu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay islamarkaana lagu gorfinayay mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii ugu dambeeyay ee dalka soo maray, aqoon-yahano wax ka dhiga jaamacadaha dalka, Dhalinyaro, qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana si weyn isugu weydiinayay siday ugu macquulsan ay Soomaaliya ugu gudbi karto nidaamka siyaasadeed ee ku dhisan qabiilka. Ugu horeyn waxaa muhiimadda mowduucan sharaxaad kooban ka bixiyey mas-uuliyiintii lagu martiqaaday doodan oo isugu jiray mas-uuliyiin kasoo shaqeeyay xukuumadihii dambe ee dalka maamulayay iyo barofesooro wax ka dhigay jaamacadaha dalka tan iyo barisamaadkii.
Waxaa la furay shirkii Carta, meesha la isugu tegey iyadoo nin walba uu gobolkiisii haysto, wartiisii uu degan yahay, beertiisii uu joogo, oo la kala adkaan waayo. Shirka Cartaa la furay 2000 oo raanteedii, inaad ogtihiin baa la rabaa. Markii shirka la isugu yimid, muddo dheer bay nagu qaadatay in lagu soo qanciyo qabaa'ilka iyo hogaami kooxeedyada shirka inay ka soo qayb galaan. Dowladda Etoobiya iyo Meles Zenawi markaa jooga ugu darnaa oo diidanaa shirka inuu najaxo oo dowlad Soomaaliyeed wax la yidhaahdo in la dhiso diidanaa. Hogaami kooxeedyadii ay gacanta ku hayeen oo dhanna way diideen inay shirka ka soo qayb galaan intooda badneed. Envoygii loo diraayo hogaami kooxeedyada la shiraayey oo muxuu ahay soo qancinayay, dadkii loo adeegsaday baan ka mid ahaa aniga. War meeshan dowladnimaa ka soo dhow, dagaalka aan dayno, kaaliya lahaa. Dadkii yani Jabuuti ka safraayo wareegayaan ku jiray aniga oo ku soo qancinaya dadka inay shirka tagaan. Shirki markii la isugu yimid, la soo qanciyey, maxaa dhacay idiin sheegay haddana oo la heshiiyo, dowlad ha la dhiso la yidhi, oo odayaashii shirarkooda dhammaynay, ganacsada shirarkooda aan dhammaynay, culimmada shirarkooda aan dhammaynay, shirarkii haweenka la galay, kuwii dhalinyarada la galay, dowlad in la dhiso lagu heshiiyey. Subaxii markii shirka la isugu yimid, barlamaan ha la dhisaa la yidhi, ha laga bilaabo. Qolo walba waxay soo istaagtay: annagaa laandheeraa reer hebel ah, annagaa badsanayna, annaga reer hebel la mid maniin, annaga reer hebel la mid maniin. Kir iyo kud baa ka dhacday meesha. Waxaa ka dhacday in la xisaabtamo, la yidhaahdo qabiilkeebaa qabiil ka adkaaday oo dalkiisa laga raray, deegaankiisa laga raray. May inta doorasho kale loo gudbaayo oo si kale Soomaaliya loo xalinayo, hee xildhibaanada imaanaya waa in lagu qaybsado afarta beelood oo hubaysan. Waa ay fahamteen soo maha? Afarta beelood oo hubaysan ee kala adkaan waayey ee isku duulay oo nin walba deegaankiisa uu joogo, iyo inta kaleo ganacsatada iyo harqaanleyda iyo beeraleyda ee adariska ah ee aan hubaysneen, waxaa la yidhi iyaga lama qadin karee, 0.5 ha la siiyo. Way yar yihiin maa macneed ya meesha maxaa ku qarsoon mataqaana? Maxaad hub u gadan weyseen baa ku hoos qarsoon 0.5-ka aad maqlaysaan, dadka inay ka yar yihiin maa. Marka saasay ku timid, ilaa haddana xal waa loo la'yahay.
Isu imaatinkan 4.5 ka ah wuxuu ka yimid un siduu profesorku sheegay, wadkan si adkidayahay, wax kale oo Soomaalida laiskugu keeni lahaa ama intay isku yimaadaan magaca Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeed ee baarlamaan Soomaaliyeed ee hay'adihii fulinta ka soo bixi lahayn, waddo kale oo muuqatay ma jiro. Marka hadda ayay u baahan tahay rag iyo talo iyo war intaa waan ku soo caanamaalaye, ma sidii baan ku soconaynaa mise waan ka waxaynaynaa? Xataa hadda waxaa lasii xoojiyey, ma ogtahay, 4.5 wuxuu sii xoojiyey maamulada jira laftooda, macnaha maamulada jira oo maxaan ku rahdaayey dowladda dhexe ee mushaarakada la ah, ayaga laftooda markii la fiiriyo qabiil bay ku samaysan yihiin, waa foorkii un macnaha ay ku samaysan yihiin. Ayadana waxay sii xoojinayaan marka dhanka la fiiriyo waxyaabihii bay sii xoojinayaan. Marka yani waxaas waa laga kusoo waxumaan lagu soo qabsaday inay fiicnaay inaysan hayn war kale waayo, laakiin maadaama uu isku keenkii Soomaalida laga faa'iiday, hadda xagee loo dhaqaaqayaa waa war kale, arrin kale waayo.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa aragtiyadooda kala duwan ka dhiibtay sida ay Soomaaliya uga gudbi karto nidaamka siyaasadeed ee ku dhisan qabiilka uguna gudbi karto dowlad leh hay-ado sharciya, iyagoona qaarkood su'aalo ku saabsan mowduucan weydiinayay xubnaha doodan lagu martiqaaday oo ahaa aqoon-yahano si weyn u falanqeeya arrimaha Soomaaliya.
Barnaamijkan qabyaaladda sidee loogu gudbi karaa oo loo noqon karaa dad walaalaha, isku mabda ah, isku diin ah, iskuna maxaa la yidhahdaa dhaqan ah? Intay sheegeen barofesoorada, waxaan ku dari lahaa aniga in dad la noqdo walaalo ah, inuu qof walba Soomaaliyeed mas-uuliyad iska saara qaninimada, inuu qabyaaladda ayna waxba taraynin, keliya la isku aqoonsado uu Ilaahay yidhi. Waxaad ku garan kartaa qabiilka inuusan waxba micno aan lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi: qofka idinku qiimo badan agteyda waa qofka Ilaahay ka cabsadaa. Dhammaan ummaddeena Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay aan ka cabsano, qabyaaladana aan iska dayno, qabiilkana aan ku dhaqanno. Odayaasheena ha ku daraan gabdhahooda Qolada la yidhaahdo waa laga awood badan yahay, ha lala dhaqmo oo halala shaqaysto oo halala darso oo wax walbana ha lagu darsado. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxba isma dheera, waa dad walaala, isku mabda ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, iskuna midab ah. Intaa ayaan ku darsan lahaa.
Sidee loogu gudbi barnaamijkan qabiilka qabyaaladaysan? Qabiilku ceeb malaha, si gabadhaas noo sheegto walaasheenna ah, oo dowlad iyadaaba qabiilka koobanba, yani qabiilku wax isku tego waa, laakiin waxaa xun qabyaaladda qaabka xun loo isticmaalayo, qabiilka qaabka xun loo isticmaalayo ayaa xun. Waxaasoo dhan marka waxaa loogu gudbi karaa sida profesorka noo sheegay, labada sababooduu noo sheegay waxay ahayd in cadaalad la helo iyo xisbi siyaasi ah. Labada ugu muhiimsan ee loogu gudbi kara kaas wey, kaasaa loogu gudbi karaa. Waxaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan qofka meesha imaanaya inuu yahay qof barnaamijkan u qalma, qof asaga laftigiisa baahan ee qabyaalad iyo qabiil iyo bakti uu ku jiro. Hadduu meesha yimaado, asaga wuxuu yahay keliya kula dhaqmaya, asaga waxa uu yahay keliya ayuu samaynayaa. Nabigana calayhi salatu slam yidhi: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faltandir isaaca." Haddii amarkan ama talada loo dhiibay qof aan ehel u ahayn, aakhir zamaankii bay ka mid tahayba. Marka waxaan ku soo dhammaynayaa taladayda profesorka arrinta uu noo sheego ah barnaamijkan qabyaaladaysan waxaa loo gudbi karaa oo keliya ay tahay barnaamijkaas cadaaladda iyo xisbiga siyaasiga. Wabillahi towfiq. Salam calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Maanta mawduucan ka hadlaysiin waa mawduuc aad bulshada muhiim u ah. Qabiilka waxa uu gudbi karnaa anoo hadal kusii dheeraanaynin dowladoo mideysan iyo bulshadoo hal ah.
Ani waxaan is leeyahay runtii maanta meel fiican aan taagannahay in waxaa la rabaa mutafaa'il la noqdo. Dhibaato badanaa lasoo maray, waa lasoo arkay qabyaaladda waxay tahay, mushkiladday leedahay waa lasoo arkay. Qof ku faa'iiday maanta dhihi kara ani qabyaaladda yani heerkaasaan ka gaaray dhihi kara ma jiro. Qof walba gurigiisa ugu tagtay. Yani waxaana soo martay iyadoo la dhahayo yani qabiil hebel inta ku xoog badan iyagii oo sidaasa in qofku uu meel aadi waayo, yani qolada kaloo la yasaayo oo la leeyahay dadkan meeshan kuma hubaysna, ayagaa nolol wanaagsan oo qiimo badan ku nool. Sababto ay tahay cabsi ma dareemayaan oo gooni ah, laakiin kuwan waa la isdilaya, waa la kala argoosanaya. Marka dhibaatada badan ee Soomaalida soo martay iyo casharadii laga bartay, waxaa muhiim ah bini aadamka wax walba uu soo mara in laga faa'iidaysto, wax laga barto. Maanta meel fiican aan taaganahay. Haddiiba jawi la helayo oo yani saan loo fadhiyo oo la doodayo oo la leeyahay seen ugu gudubnaa 4.5, yani wax qiimo badan waay, wax la heli kara maaha. Shalay ma jirin iyada naftirkeeda in Ilaahay lagu mahadnaqo oo yani loo mahad celiyo iyada naftirkeeda. Runtii 4.5 kan waa marxaladay ahayd, laakiin wax lagu sii jiri karo, ummad ay kusii jiri karto, ay wax ku qabsan karta ma ahan xaqiiqatan. Yani dowladnimo iyo qabyaalad meel islama galayaan aslan.
Kulankan dadweyne oo ay soo qaban qaabisay hay-adda lagu magacaabay SMDC ee ka shaqeysa arrimaha horumarinta warbaahinta oo kaashanaysa dowladda Norway ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey barnaamijyo madal kulmisa u qabanaysay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana barnaamijkan ka horeeyey kuwo hore oo iyagu bulshada si weyn u xiiseynayeen. Anas Maxamed Soomane, Rays TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa bogaadiyey weerarkii lagu qaaday kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa sheegay inay diyaar u yihiin la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena wuxuu sheegay in aysan macquul ahayn in la dhibaateeyo dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Bismillaahi, halkan waxaan rabaa inaan hambalihii bogaadin ugu diro ciidankii shalay sameeyey howlgalkii ka dhama argagixisada kana fuliyey deegaanka Booca ee hoos tagtay degmada Beledweyne. Runtii waxay ahayd fariin ama cashir loo diray argagixisada meel walba ay joogaan, taasoo ahayd in dadka damiirkooda iyo dareenkooda weli uu nool yahay, laiskana dhicin karo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, anaku argagixisada meel walba ay joogto ummadda Soomaaliyeed waxay ku haysaa dhibaato, laakiin anaka gaar ahaan dadkeena reer Hiiraan waxay nagu haysaa ma taqaannaa beegsi ka duwan deegaanada kale ay hayaan, deegaanada kale ay maamulaan beegsi aysan ku hayn ayay nagu hayaan, taasoo u sabab ah keliya inay ma taqaannaa rabaan in dadka deegaankan degan ee gobolkan Hiiraan madaxooda hoose u jeediye ay duleystaan. Taariikh ahaana laguma hayo deegaankaas dadka ku nool weligood in la gumaystay, madaxoodana ay hoos u laalaadiyeen. Waxaan rabaa anakoo ah xildhibaanadii deegaanka, waxaan ku hogaamin doonaa insha Allahu tacaala dadkeena inay cadowgaas iska dulqaadaan. Dowladduna waxay garab naga siin doontaa insha Allah, dowladda cusub waxay garab naga siin doontaa iska dhicinta cadowga. Ummadda Soomaaliyeed sidai u sugayeen dowladnimada inay Shabaab ka dulqaado, Waxaan leeyahay dowladnimadu waxay u baahan tahay garab deegaan iyo garab bulsho u baahan tahay. Dowladda markaan la nimaado 60% 40-ka ayay noo dhammaystiri kartaa, laakiin zero zero dowladda kama bilaabi karto. Dadkeena ayaan abaabuli doonaa, waxaan ku jihayn doonaa cadowga, waan iska dhicin. Way naga tiro yaryihiin, way naga tabar xum yihiin. Waxay ku soo aruureen qarax iyo cunug yaray soo maran habaabiyaan oo mataqaanaa qaraxayo. Intaasna waxaan leenahay laba mid ayay noqon doontaa: ama waxaan ku noolaan doonaa nolol xayi ah oo sidii aabbayaasheenaba noloshaas xayi ugu noolaan jireen, ama waxaan ugu noola ama adduunyadana ka tagi doonaa annagoo halgamayno oo cadowga iska dhicinayno. Labadaas midkood ayay noqon doontaa. Ee tan saddexaad oo hadda ay rabaan in cadowga argixisada nagu dulhayo ma suurtagali doonto. Maamulka gobolka Hiiraan, gudoomiyaha gobolka ugu horeeyo, kelmadiisa ahay tacsiyo kuma jirayna, uu ku mahadsan yahay. Kaliya waxaan u baahannahay ficil dhab ah ayaan u baahannahay oo haddaba bilowday. Ficilkaas inuu sii socdo, dadkaas aan abaabulno, annagoo xildhibaanada deegaanka ahna mas-uuliyadda ayaa naga saara. Wax micnay noo samaynaysa iyo qalbigeennu kuma dega, qalbigeennu kuma farxi karo oo xasilooni kuma dareemi karo in dadkeena cadow uu dul haysto, annagana aan ku jirno qolal mukayfiya, baabuuro mukayfina aan ku socono, sheegana dadkaas inaan mataleen. Haddii dadkeena cadow uu haysto oo xarun caafimaad aan laga furi karin goobaha ay dadkeena aan ku matalno, ceelal biyood aan geeni karin, abaar hadday dhacda aan loo gurman karin, haddii mataqaanaa beere ee falnan aan loo horumar beer loogu samayn karin oo cadowga u haysto, oo markuu beerta fashana lacag laga qaadanayo, marka uu mataqaanaa abaar noqotana cid hay'ad iyo cid dowladeed wax u keeni karta aysan jirin, sabab aan annaka ku sheegan karna inaan dadkaas matalno haddana qalbigeena oo xasilooni ku dareemaya ma jirayso. Insha Allahu tacaala dadkeena dhibta iyo dheefta aan la qaybsan doonaa, colka ay ku jiraan ayaan hogaamin doonaa. Waxaan insha Allahu tacaala ku hogaamin doonaa in cadowgaas iska dulqaadaan, arrimahooda horumareedna ay ka shaqeeyaan. Taas ayaa waay fursadda ugu maanta aan rabay inaan uga faa'iidaysto halkan, hambalyadaas iyo bogaadinkaas u dira. Halgan kugu bilowday ma dhammaanin, shaluu noo bilowday, laakiin xilligu dhammaan doono wax waaye marka laga waayo Shabaab deegaanada aan joogno iyo Soomaaliya guud ahaan. Deegaanada aan annaka hadda joogno markaan ka sifeenno, kuma sii fiirsanayno walaalahan deegaanada deriskeena mataqaana, iyaduna aan ka xoreyn doona insha Allahu tacaala. Waan aaminsanahay dadka deegaankaas.
Ciidanka xooga dalka ayaa sheegay inay dileen horjoogyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay duleedka Kismaayo. Sidoo kale howlgalkan ayaa waxaa lagu dilay 10 hogaamiyaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan Cabdifitaax Xareed ayaa eegaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa kamaandoosta ee Danab, ayaa waxay shaaciyeen in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen, sidoo kalena ay kasoo furteen hub ay lahaayeen. Ciidamada kamaandoosta ee Danab ayaa bayaan ay ku baahiyeen barahooda bulshada waxay sidoo kalena ku sheegeen in ciidamadu howlgalkan ay si gaara uga sameeyeen deegaanka Yaaqxuluul oo qiyaastii 55 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Taliska ciidanka kamaandoosta ee Danab bayaankan waxay ku tilmaameen inay dileen saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo uu ka mid yahay horjoogihii kooxdaasi oo lagu magacaabi jiray Yaasiin Carab iyo 10 xubnood oo kale oo kooxdaasi ka tirsan. Sidoo kalena buu yidhi ay kasoo furteen laba qori oo nooca AK-47 iyo hal qori oo BKM. Waxa uu sidoo kale taliska ciidanka ee Danab ay tilmaameen inay howlgalkan ay ku daba jirayaan, sidoo kalena ilaa intay ka xaqiijinayaan amnaanka deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Bayaankoodan ay soo saareen waxa ay ciidamadu ku sheegeen in howlgalkani ay dhabarjab weyn ku yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaanay iftiimiyeen inay dhibaato badan ay ku qabeen bulshada deegaankaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinka u dambeeyeyba waxay wadeen howlgallo ka dhana kooxda oo ay ka fulinayaan gobolada dalka Soomaaliya. Mana aha howlgalkii koowaad ee sidan oo kale ciidamadu ay u sheegaan in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay dileen howlgallo ay sameeyeen kadib.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka Rays TV. Anigoo Bahja Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysa. Intaan dib dambe u kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.